Hadda ka hadlay xildhibaanka ma aha wax isaga qaas ku ah, ma aha, waa dhibaato caam oona haysato oo xildhibaanado dhan haysato. Yayna ka dhigin wax isaga qaas u ah, yayna ka dhigin. Marka waxaan odhan lahaa, weliba support gareyn lahaa barnaamijka golaha in lasoo dhex dhigo. Ciidamada qaabka oo la dhaqmaan xildhibaanada qaab qurux badan ma aha, waana wax badan oona haysato. Intaa ku dhacday in ka badan baa nagu dhaca. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahaa inaan qaas laga dhigin, waa caam, wayna haysataa, waa dhibaatana haysato, si caamaan ooga hadalno, golahan in lasoo dhigaan u baahan nahay insha Allah. Waa mahadsantahay.
Laakiin xildhibaanku isagu wuxuu tirsaday mid u gaara oo shaqo hor istaaga oo u baahan in la eego. Runtii ta guud waa ognahay, waa ka warqabnaa mararka qaarkood inay iska dhici karaan duruufo ama askari check point taagan ama waxyaabo xurmadarro xafiisyada qaar marka ay mudanayaashu tagaan. Cid kasta in haysataa runtii. Marka arrimahaas oo dhan oo gudguli doona, waxaan rajayn doonaa maalin taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, saraakiisha inaan u yeedhno, kala hadalna arrintaa runtii. Maalin intay soo fadhiistaan, waxaa laga rabaa saraakiishu in ay ciidanka la hadlaan. Ciidamada waa lala hadlaa, loo khudbadeeyo, waajibaadka la siiyo, loo akhriyo dastuurka iyo xasaanadda la fahamsiiye bay u baahan yahan runtii. Maalin dhaweyto arrintaasoo kale waxaa ka hadlayay isna Xuseen, xildhibaan Xuseen Axmed Nuur runtii, oo isna uu kala kulmay isagoo weliba carruurtiisii sida uu askar u dhibaato kala kulmay. Waana arrin soo noqnoqota runtii. Mudanayaal badan baa arrintaa mar walba iga yimaada intaana saraakiil, lakin wax laga maarmaana inaynu inta kalfadhiga uu inoo furaya intaynu u yeedhno saraakiisha xukunta ciidamada, arrintaa aynu kala hadnay insha Allah. Waynuna samayn doonaa, waana talo wanaagsan oo mahadsantiin. Xorriyadda fikirka waana qodob dastuuriya insha Allah. Hadday tahay mudane iyo hadday tahay dadweynaha bulshadaba xaq bay u leeyihiin. Qodobku markaa sidan uu dhigan yahay waa qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu ka warramayaa xorriyadda fikirka. Farqadda koowaad sidan ay u dhigan tahay: qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa, waana soo bandhigi karaa. Faafreeb hordhac ahi waa reeban yahay. Farqadda labaad: qofku waxa uu fikraddiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo hab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Alla ogaada taa. Maaha qofku hadduu fikirkiisa sheegayo inuu sharcigii iyo anshixii labada mid walba jabiyo oo uu abuuro wax fowda ah oo dalka burburs iyo mashaakil u horseedi kara. Arrimaha aadaa looga taxadiro mudanayaal, shacabkana waa uga diganaa insha Allah billahi kariim. Fikirkooda waa xor bay yihiin, dastuurkaas siinaya, laakiin sharciga iyo anshaxa nolosha bulshada cid ku xaqgudbi kartaa ma jirto, waa dastuuri.